Guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ayaa deeq lacageed waxay ka guddoomeen Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ka mid a culimo awdiinka magaalada Laascaano, taas oo shacabka magaaladaasi usoo wakiisheen. Deeqdan lacageed oo cadadkeedu dhammaa $15,000 ayaa laga soo aruuriyey masaajida iyo xarumaha ganacsi ee magaalada Laascaano. Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa si weyn ugu mahadceliyey shacabka magaalada Laascaano oo si weyn uga damqaday dhibta walaalahooda, islamarkaasina usoo gurmaday.
Waxaanu wadnaa gargaar kooban oo culimmada reer Laascaanood ay soo jamciyeen ama ay soo ururiyeen, gargaarkaas oo loogu talagalay dadka walaalaha ah ee magaalada Qardho ku sugan ee dhowaanahan ama wakhti hadda laga joogo muddo kooban daadadku ay ku soo rogmadeen, waxyeelana ay u geysteen. Xoogaagan aanu wadno waa xoogaa kooban oo dadku ay soo ururiyeen magaalada Laascaanood, gaar ahaan masaajiddu. Waa lacag dhan 15,016 dollar bay lacagtaasi dhan tahay. Gargaarkan waxaa ka dambeeya gargaar kale.
Sheekh Maxamed Aadan oo ka socda magaalada Laascaanood, 15,016 dollar, lacagtaas oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan gargaarka walaalahood Qardho ee saamaysay duufaantii ay keeneen roobabku, khasaare badana soo gaaray. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Laascaanood.
Waxaan Ilaahay weydiinaynaa culimmadii iyo shacabkii Laascaano iyo dhallinyarada soo socotaba Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha xifdiyo maalkooda iyo caqligooda iyo xaasaskooda iyo awlaadooda iyo khayrka ay wadaan kulli Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sadaqadaas inay noqoto mid ay adduun iyo aakhiraba ku liibaanaan.
Guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ayaa sidoo kale shir jaraa'id oo ay qabteen waxay ku soo bandhigeen liiska lacaga ka soo gaaray jaaliyadaha reer Puntland ee dalka UK iyo shakhsiyaad kale, sida uu sheegay Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Lacag ay soo direen jaaliyadda Puntland ee Birmingham iyo walaalo Soomaaliyeed oo reer Birmingham UK. Lacagtaas marka hore waxay ahayd 20,000, 22,000 oo dollar. 18,000 oo dollar waxay ugu talagaleen inay ku dhacdo akoonka gurmadka fatahaadda, wayna ku dhacday. 4,000 oo dollarna waxay ugu talagaleen sideedii qof oo geeriyootay. Waxaana ka mid a walaalahaas, lacag ka badanna way noo soo wadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Anoo wakiil oo afkooda ku hadlaya, waxaa ka mid ah Xasan Qaaje, Sheekh Faarax Siciid, Sheekh Faarax Deeq, Abshir Cabdi Baydhabo, Cumar Maxamed Cali, Hani Cabdinuur, Kaaha Cabdi Guure, Arda Cali Siciid, Kaaha Cabdi Guure, Arda Cali Siciid, Siciido Cabdi Abshir, Luul Jabaan, Safiyo Axmed, Sahre Xaaji Cali, Xaliimo Shukri. Waxa ay isku yihiin jaaliyadda Puntland ee Birmingham.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka mid a guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho iyo Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamuud Aflow ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay inuu meel wanaagsan marayo gurmadka loo fidiyey shacabkii dhibta ka soo gaartay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho, ayagoo dhinaca kale xusay in weli loo baahan yahay garab istaagga walaalaha wax haysta.
Dadka reer Birmingham waa dad horena uga qayb qaadan jiray taakulaynta dadka Soomaaliyeed. Maantana waa ku faraxsannahay inayna soo gaarsiiyaan oo weliba si deg dega noo gaarsiiyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay lacagtii 4,000 ahayd ee aada ugu deeqdeen dadkii ku geeriyooday iyo 18,000 oo aada ugu deeqdeen dadkii guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii daadadka ee magaalada Qardho. Aad baa mahadsantihiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad walaalihiin u kaaliseen, meeshaad ka tabanaysaan ba Allah idinka tiiriyo, muraadkiina aan macsi lahayn Allah idiin sahlo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay walaalaha kaleetana ku dayda, Qardho hiil bay u baahan tahay, gurmadkiina weli waa sugaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.